Ku dhagayso.
Waxa leeyahay Daahir Cali Sow iyo Farmaajo, labada mid ha doorto.
Aniga Farmaajo waa madaxweyne Soomaaliyeed. Farmaajo ummad dhan buu madaxweyne u yahay oo Soomaali dhan buu madaxweyne u yahay. Waa nin wanaagsan, laase aniga sheekooyinkaas ima khuseeyaan, walaal. Laase aniga Daahi Cali Sow baa i khuseeya. Daahi Cali Sow baan kasaa wuxuu yahay. Ani Farmaajo wuxuu yahay ka simaaya, ma fahanta aniga.
Okay, maadaama ummaddu madaxweyne u yahay Farmaajo, dadkaasuu madaxweynaha u yahay, Daahir ma ku jira mise kuma jiro?
Maxaa tiri?
Madaxweyne soo madaxweynaha Soomaaliya maaha Farmaajo hadhe?
Waa yahay madaxweyne.
Okay, Daahir Cali Sow wuxuu ka mid yahay shacabka uu xukumo madaxweyne Farmaajo, sax?
Daahi Caliso maxaa lahaayeen? Daahi Caliso waa xukumaan usigaba. Daahi Caliso dad buu xukumaa, ma fahamte?
Iyo xukumaa?
Daahi Caliso Soomaali badan buu xukumaa oo dad badan buu xukumaa. Waa ogtaha oo qalbigaada wuu ka buuxaa. Marka Farmaajo iyo Daahi Caliso waxba isma dhaamaa, usiga labadooda wax bay wada xukumaa, ma fahamte?
War madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo adu ma taageersan tahay Daahir Cali Sow inuu dadka shacabka oo madaxweynaha hoos taga ma ka mid yahay mise ka mid maaha?
Daahi Caliso iyo shacabka isku hal ma aha. Shacabka iyo Daahi Caliso isku hal ma aha, walaal. Daahi Caliso waa nin weyn, waa nin la yaqaano, waa nin oo waddanka oo xukuumaad iyo waxyaalo ka haaya oo waxyaalo badan baa haaya oo adiga aa ogeynin. Mayka waxa waa madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen aa la yahay, garaad bay isla wada leeyihiin. Moga Daahi Caliso iyo shacabka layskuma tilmaamo, walaal. Shacabka waa shacabka. Madaxweyneyaasha iyo maxaa la xildhibaanyaasha iyo madaxweyneyaasha ku-xigeenyaasha, Daahi Caliso halkaas buu ku joogaa. See Daahi Caliso iyo shacabka iskugu tilmaamaysaa marka? Isku hal ma ahe.
Anaa kuu sheegay.
Waan ku
Ninkaa 9 bilood ba ku dhashay, adna 9 bilood baa ku dhalatay.